Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore dhammaantiinba asxaabta walaalaha ee sida tooska halkan iga daawanaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba soo dhowaada meel kastood iga daawanaysaan iyo weliba xilli walbood ku sugantihiinba. Si aad ayaan doonayaa inaad idin soo dhaweeyo, waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba, aada soo dhawaada. Waxaan doonayaa runtii bal inaan maanta ka hadlo, haddii Allaha weyn uu iid idmo, runtii weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee la weeraray guri uu deganaa siyaasi aynu dhammaanteenba garanayno, Cabdi Qaybdiid, oo runtii ilaa iyo haddadana aysan jirinin wax ka soo baxay oo dowladda xaggeeda ay ku saabsan baaritaankii ay dowladdu markaa ay samaysay iyo weliba wixii markaasi sababay inay arrintaasi dhacdo. Waxa aan doonayay marka maanta inaan runtii idinla wadaago ma ahan macluumaad aan dowladda kasoo helay, anigu dowladda uma shaqeeyo, ma ahan runtii macluumaad aan ka helay shakhsiyaad kaleeto, laakiin waxa aan doonayo inaan maantayto idinla wadaago ayaa waxa ay tahay, markii aan isku dayay bal inaan arrintaani shakhsi ahaantayda bal aan u dabagalo oon meelo badan runtii wax kasoo aqriyey oo aan dib ugu laabtay runtii sida ay u socoto siyaasadda Soomaaliya iyo weliba weerarkii ka horreeyey ee lagu qaaday ina Cabdishakuur iyo runtii arrimo kale oo la mid ah oo dalka ka socda iyo weliba mucaaradku iyo shisheeyaha gacanta ay Soomaaliya gelinayaan sida ay u shaqeynayso iyo arrimo la mid ah, ayaa waxaan doonayaa bal inaan haddii Allaha weyn aan ka helo bal aan idin siiyo picture weyn oo markaa ku saabsan sida ay markaa wax u dhaceen iyo sida markaa ay wax u socdaan. Waynu ogsoonahay runtii dhammaanteenba in dhulkanagii Soomaaliya ay ka jirto siyaasad runtii qaldan iyo iska hor imaadyo iyo weliba hadal aan la aqoon meesha uu socdo iyo meesha uu ka socdo, dowladduna runtii ayaduna ay samaynayso qaladaad yar yaro aada u fara badan, kuwaasoo runtii aan isleeyahay waxay abuurayaan runtii rabshado iyo weliba dhibaato hor leh. Sidaas daraaddeed barnaamijka aan doonaya maanta inaan ka hadlo waa barnaamij noocaas ah. Inta aanan marka horta guda gelin ayaa waxaan doonayaa dhammaan asxaabta i daawanayso ee walaalaha ah inaan horta idiin sheego, anigu horta shaqsi ahaantayda cid aan maantayto xumaan aan u hayo oo walaalahay ah ee Soomaaliyeed oo qabiil ah oo qoys ah horta oo deegaan ah horta ma ay jirto. Dhammaantiin waxaan idiin sheegaya horta dadku markii ay fakir ama wax ay markaa u arkaan inay sheegaan ay sheegaan, runtii waa la shaabadeeyaa oo waxbaa lagu shaabadeeyaa. Waxaan doonaya horta inaan idiin sheego, ma jirto cid aan nibca ahay, ma jirto oo mataqaana cid aan maantayto reer ahaan aan oga soo horjeedo ama aan u colaadinayo. Alxamdulilah, waa ka caafimaad qabaa arrimaha reeraha la xiriira. Laakiin dadkiiba hadda waxaad moodaa haddiiba ama reerka aad tahay la fahmo ama markaa la garto meesha aad ka imaanayso, in markaasi hadalkaagiiba laga dhigo mid hal dhinac u socda. Taasi horta waan ka cudur daaranayaa, dadkuna inay isfahmaan aad ayay muhiim u tahay. Intaa kadib waxaan u gelayaa runtii weerarkii dhacay ee lagu qaaday gurigii Cabdi Qaybdiid. Dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda i daawanaya iyo kuwo badan oo i daawan doonaba, runtii siyaasadda maanta Soomaaliya ka jirta dadka hadda way soo jeedaan. Way jirtay runtii xilli ay jiifeen oo dadka markaasi wixii loo sheegaba ay iska qaadan jireen, laakiin hadda waxaad moodaa runtii dadkii way soo jeedaan, indhahay kala hayaan Soomaalidii, wax kasta oo socdana way ka warqabaan. Sidaasi daraaddeed weerarkii ninkaasi mas-uulka ah lagu qaaday waxaa gurigiisa lagu qaaday maalin cadday ayaa lagu qaaday. Sidaasi daraaddeed markii aad si dhab ah marka u fiiriso, waxaad ogaanaysaa in mas-uulkan gurigiisa weerarka lagu qaaday aan markaasi horta la doonaynin mas-uulkan in la dilo. Sababta aan u leeyahay Cabdiqaybdiid in la dilo lama rabin ayaa waxay tahay, dadka doonaya ama shaksiga markaa asagu doonaya inuu wax dilo, marka ugu horeyso horta waa inuu fahmaa qofkan aad dilayso ama aad wax u geysanayso ama aad xirayso goormaa horta la heli karaa. Waa su-aasha ugu horeyso qofku isweydiinayo oo raba inuu markaa wax sameeyo.
Sidaasi daraaddeed, xilligii Cabdi Qaybdiid gurigiisa la weeraray oo la jabiyey waxay ahayd xilli dadku uu og yahay ama qof kastaba uu og yahay inuu mas-uulkaasi uusanba gurigiisaba joogininba. Waxaynu ognahay xilliyada baarlamaanka iyo xafiiska iyo aqalka sare iyo xilliyada dowladda dadka u shaqeeya ay shaqeeyaan dhammaanteed waynu dareemi karnaa. Waa dee laga bilaabo 8 a.m. in the morning ilaa iyo 4 oo kaleeto, ama ilaa iyo 3 oo kale, ama ilaa iyo 2 oo kale iyo meelahaasaa la dhihi karaa. Laakiin haddii qofka duurkii la weeraro, 12 iyo meelaha markii la joogo la weeraro ama 11 la weeraro, dabcan waxaa cad de in markaasi la og yahay in shaksigaasi uusanba gurigiisi jooginba, uu gurigiisi ka maqan yahay. Sidaasi daraaddeed, waxa meesha ku jira marka waxay tahay, horta kow, mas-uulkani cid kastoo weerartayba qorshahu muusan ahayn ninkan in la dilo. Dii la doonayo ninkan in la dilo ama la doonayo ninkan in lasoo qabto, dabcan waxaa la weerari lahaa xilligii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray oo kale. Waa lasoo qaban lahaa ama waa la dili lahaa xilliga haddii la doonayo in markaas wax lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed, horta lama doonaynin, ma jirin cid markaa doonaysay ninkan in la weeraro, weerarkiisii in lagu dilaa horta cid doonaysa ma aysan jirinin. Haddaba haddii arrintaasi aysan jirinin, maxay tahay markaa sababta keeni karta in shaksigani markaa la weeraro oo gurigiisa la galo? Waxaa jira runtii arrimo baryahan soo baxay oo la leeyahay qofka hadduu mucaarad yahay gurigiisa loo dhacaya, hadduu muxaafid yahayna wuu badbaadaya. Dadku aad bay runtii arrintaasi u bumbuuninayaan. Waxaa laleeyahay qofka hadduu mucaarad yahay xaaladiisu amniga maba fiicna. Haddaba su-aasha marka haddana la rabo in la isweydiiya waxay tahay, horta Cabdi Qaybdiid ma shaksi mucaarad dowladda ku ayuu ahaa, oo wuxuu ahaa nin maanta la mid ah Fiqi, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, shakhsiyaadka markaasi runtii dowladda dhaliishan ee mucaarada ee telefishinada iyo meelaha medyada ka hadla oo sheega dowladda waxa ay ka tirsanayaan, miyuu ka mid ahaa? Dabcan maya, ma jirto ilaa haddadan dhaliilo fara badan oo dowladda ay ka tirsanayso mas-uulkani oo hawada u mariyey ama wax markaasi lagu og yahay oo mucaaradnimo bannaan taalla ah oo raggaasi horta lamida oo meesha taalayna runtii ma aysan jirinin. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa in shaksigaani horta uusan ahayn shaksi markaasi dowladda mucaaradsan oo markaasi muxaafidiin dowladda ah ama niman ciidamo dowladda ah ay ninkan weerareen, sababta loo weerarayana markaa ay tahay inuu mucaarad yahay. Waxaan kaloo ogsoonahay runtii in dowladdii ayba hadashay oo ay tiri annagu arrintaani mas-uul kama nihin. Markii ninkan gurigiisa la jabiyey iyo markii uu madaxweynuhu hadlay waxaa u dhexaysay, wuxuu yidhi arrintaani annaga haddaynu dowladda nahay mas-uul kama aan nihin. Waxaa hadlay wasiirka warfaafinta, wuxuu yidhi annaga arrintaani mas-uul kama nihin. Dowladdu waxay marka caddeeyeen inaysan arrintaani runtii aysanba mas-uul ka ahayn ayay caddeeyeen. Waxaa sidoo kaleeto gurigiisii tegay mas-uulkani dadka dowladda ugu sarreeya dad ka mid ah, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa gurigiisii tegay. Taasi waxay caddeynaysaa marka inaysanba jirinba, xataa dowladdu haddii ay hadalkay sheegaysa been yahay, ma aysan runtii ma aysan tageen gurigiisa, way ka aamusi lahaayeen dowladdu sidii aan ka baranayba weeraradii horeeto dowladdu ay uga aamusto kaleeto. Waxaa sidoo kale gurigiisii tegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gurigiisii tegay oo soo arkay dhibaatada markaa loo geystay mas-uulkani oo sheegay inay ka xun yihiin. So marka meesha waxaa ka cad inaysan jirininba horta sabab dowladdu ay ninkaa u weerarto iyo inaysan dowladdu ninkaa aysan weerarin ayaa horta meeshaasi ka cad. Sidaasi daraaddeed arrintii marka dib bay u laabanaysaa oo dowladdii dhinkeeda way kasoo laabanaysaa. Waxay markaasi la dhihi karaa, bal yaa ninkan weerari karaa? Caqliga yarka ah ee bini aadamka Ilaahayna siiyey haddaynu bal isku dayno, xaggee waxaana ay ka imaan karaan iyo cidda geysan kartaa, ninkaani muxuu u dhimay iyo arrimaha la midka ah. Runtii markii aan arrintaani cabaar badan ku mashquulay oon xilli badan aan geliyey shaksi ahaantayda, runtii waxaa ii soo baxday in meeshaani ay ka jirto cayaar cusub ayaa meeshaan ka socota oo weliba aada moodo inay ka duwan tahay cayaarihii ka jiri jiray ama qaabkii siyaasadda oo Soomaaliya u socon jireen, qaab ka duwan ayaa soo baxay. Intaana taa u gudagelinin, Waxaa jiray inay markiiba soo baxeen weerarkaani kadib, waxaa soo baxay oo la leeyahay warbaahinta iyo weliba Cabdi Qaybdiid uu afkiisa ka yiri waxaa i weeraray waa Imaaraadka i weeraray. Ciidamadii markaa ninkaa weeraray waxay noqdeen ciidamo tababar ay siiyeen ciidamada ama dowladda Imaaraadka. Saldhig ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo tababaray, inkastoo ay ahaayeen ciidamo Soomaaliya, halkaas ayaa lagu soo tababaray ciidamadii. Runtii ilaa iyo hadda wax waro buuxo lagama helo, lagama helin aan idhaahde, inkastoo la xiray nimankii weliba ugu sarreeyey ee generaalada ahaa arrintaani ay kasoo fushayna waa la xiray, baaritaan dheer ayaana socda. Waxaa jira marka aan doonayaa inaan bal idin fahansiiyo runtii cayaartan meesha ka socota, qaabka ay u socota ayaan doonaya oo aan u fahmay inaan idin fahansiiyo intiina i daawanaysa iyo intiina dib iga daawan doontaba. Dib ayaan idiin celin doonaa muddo ilaa iyo adugu kiiskii kiiskan ka horreeyey ee ahaa kiiskii Ina Cabdishakuur la weeraray ayaan doonayaa inaan bal in yar idinku celiyo si aad u fahantaan markaasi bal pictureka guud sida markaasi ay wax u soconayaan. Ina Cabdishakuur markii gurigiisii la weeraray, dad runtii ahaa ilaaladiisii ayaa la dilay, asagiina waa la soo xiray. Maxkamaddii Ina Cabdishakuur la geeyey runtii muran badan ayaa dhalisa. Waa tii la yidhi maxkamaddii Ina Cabdishakuur way fasaxday oo wax dembi ah way ku weysay. Runtii arrintaasi waxay noqotay arrin dadka aada iyo aada runtii u jahwareerisa. Dadka intooda ugu badanna ma aysan fahmin wixii maxkamadaasi ka dhacay iyo xukunkii wuxuu uu ahaa iyo waxaa ninkan lagu haystay. Dadku aad ayaysan u fahmin. Waxaa jira nin lawyer ah ama qareen ah, saa u taqaanaan, oo weliba ka mid ah qareemada magaalada Muqdisho joogo, arrintaan runtii si dheer oga hadlay ayaan warbixintiisa dhegaystay. Wuxuu yidhi ninkaasi dacwadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu haystay iyo dacwadii la qaaday runtii laba arrimood oo aada u kala fog ayay ahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa loo haystay in uu lacag ka soo qaatay dowladda Imaaraadka, sidaas daraaddeedna uu yahay shaksi duulaan ku ah qarnimada Soomaaliya, waxaana loo bixiyey inuu yahay shaksi qarandumis ah. Sidaas ayaa loo weeraray. Runtii dowladdu waxa ay ku haysato iyo arrinta caddaynta ah kolley dib bay kasoo bixi doontaa, laakiin taasi waa picturekii koowaad oo gurigaasi loo weeraray. Maxkamaddii markii la geeyey ninkaani, lagama hadlinin ninkaani kiiska loo haystay, bataatanba lama taabanin. Keliya waxaa laga hadlay ninkaani qaabkii loo weeraray, ma qaab qaldan bay ahayd mise qaab saxsan ayay ahayd? Dowladdu waraaqa ma ka wadatay ninkan weerarkiisii oo ma loo fasaxay oo waraaq allowance ah oo loogu talagalay ninkan in la soo qaban karo dowladdu ma wadatay mise ma aysan wadanin? Intaas keliya ayay fiirisay maxkamadda gobolka Banaadir. Ninkii markaasi judgeka ahaa intaasi ayuu fiiriyey. Wuxuu yidhi ninkaani in lasoo qabtaa way qaldan tahay, gurigiisi in la weeraraana way qaldan tahay, waraaq lama haysto, wuu sii daayay ninkaani. Waa run runtii markii la fiiriyo in qofka la qabtaa sharci la-aan way arrin qaldan weeye. Taa laakiin waxay ahayd dee dabcan in laga gudbo oo loo gudbo ninkan wixii lagu haystay. Arrinta koowaad dowladdu way ku qaldan tahay waa la dhihi karaa, waayo haddaadan waraaq haysanin inaad qof gurigiisa weerarta sharciyan dabcan waa qalad, sida la sheegayo weliba constitutionka Soomaaliya ku qoran. Laakiin dee ninkan gurigiisa in la weeraraa kiisku muusan ahayn, kiisku wuxuu ahaa ninkan wixii lagu haystay. Marka ninkii judgeka ahaa ninkan wuu sii daayey oo wuxuu yidhi racfaan lama qaadan karo. Soo ninkan qareenka marka wuxuu yidhi arrintaanu meeshii loogu talagalay ma aysan tegin, oo waxay ahayd markii dowladda qaladkeedii la tuso ama dowladda naftirkeeda xataa dadkii operationka lahaa ayaga naftirkooda waa la xukumi karaa maadaama ay ku fududaadeen weerarkani. Laakiin waxay ahayd in ay kiiskani uu u gudbo phaseka labaad oo ah ninkan maxaa loo haysta, taasi garanayo. Runtii marka taasaa muran badan dhalisay. Waa tii, maxaa la yidhahdaa, xeer ilaaliyaha qaranku uu meeshii ka qaylinayay maxkamadii, isla markaasna uu yiri racfaan ayaan qaadanaynaa ama the Court of Appeal ayaanu mataqaanaa aadaynaa. Waa loo diiday, inkastoo arrintaasi aysan ku qornayn documentigii ay maxkamaddu soo saartay, laakiin ninkii judgeka ahaa afkiisa ayuu ka yiri wax racfaan la qaadan karaa ma jirto.
Sidaasi daraaddeed, markii meeshii maxkamaddii intaasi ay kusoo dhammaatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur banaanka markuu usoo baxay oo la yiri "Free ayaa tahay", hadalkiisi ugu horreeyey uu ku hadlay ama shirkii ugu horreeyey uu qabtay oo asaga iyo dadkii dabcan la garabka ahaa oo meesha isugu yimid, hadalkii ugu horreeyey uu Cabdiraxmaan ku hadlaa wuxuu runtii noqday hadal dadkana aada oga yaabiya, muran badanna abuuray, dabcan maalmihii ka dambeeyey oo dhanna haystay meediyada Soomaalida ah. Hadalkaasoo ahaa "Muqdisho looma sina". Runtii marka waxaa isweydiin mudan meesha wixii yaalay: ninkan waa dembiile iyo dembiile ma ahan, ninkaani waa qarandumis iyo qarandumis ma ahan, maxkamadda qaabkay u socoto iyo arrimahaas ayaa la doonaya inay meesha un laga hadlo. Marka waxay noqotay erey controversial ah ayuu noqday oo dadkii runtii aad ayay ula yaabeen because of waa wax aan meesha ku jirinin, sababtoo ah maysan jirininba dad markaasi ka hadlaya lahaanshaha magaalada Muqdisho. Meeshaani kiis ayaa yaalay runtii. Marka arrintaasi waxay u muuqatay arrin Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu doonayo inuu markaasi isku qariyo oo la doonayo markaasi in shacabka lagu kiciyo oo meel aysan arrintu ka jirin dadka afka markaa loo saaro. Maalintii ka dambeysana waa tii aad ogeydeen, waa tii odayaal dhaqameedka magaalada Muqdisho qeybo badan oo kamida ay meediyada ka hadleen oy shirar badan qabteen, ayagoo markaas ku celinaya hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ahaa "Magaalada Muqdisho looma sina". Runtii waxaad moodaa marka inuu arrinkaasi yahay arrin aad moodid in Cabdiraxmaan ama asagu uu isku qarinayo ama lagu qarinayo oo la doonayo in kiiskan lagu baabi'iyo. Si kastaba ha noqoto, waxaa haddana maalmo yar ka bacdi uu, maxaa la yidhahdaa, xeer ilaaliyihii qaranku uu tegay the Court of Appeal ama maxkamadda loo yaqaano the racfaanka, uu waraaqdiisi u diray. Racfaanka markii waraaqda kiiska loo diro oo caadi loogu geeyo, dhaqanka ay leedahay waxaa weeye maxkamadaha noocaas oo kaleeta ama the Court of Appealku qaabkay u shaqeeyaan waxaa weeye inay fiiriyaan kiiskii, in kiiskaanu markaasi appeal ka bannaan yahay, inuusan appeal ka bannaanayn, wixii markaasi judgekii hore uu yiri iyo waxa markaasi meesha yaalla uu ninkan doonaya appealka inuu qaato, inuu qaadan karay in kaleeto. Maxkamaddii way fiirisay, waxay tiri meeshaan appeal ayaa ka bannaan, waayo ninkaani arrintii lagu soo eedeeyeyba lagama hadlinin, kaliya waxaa laga hadlay sidii loo soo xiray, waddadii loo maray unbaa laga hadlay bay yidhahdeen. Sidaas daraaddeed maxkamaddii the Court of Appealkii waxay soo saartay statement cusub oo ah in kiiskani lagu laaban doono labadii shaqsi ee markaasi kiiska uu ka dhexeeyey, ee ahaa ninkii la haystay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba xog, maxaa la yidhaahdaa, ninkan kaloo asna haystana, maxaa la yidhaahdaa, kiiska ku soo abaabulayeyna. Waraaq ayaa loo diray labadii, waxaa la yidhi imaadale labadiinaba. Maxkamaddii ballan ayay ugu samaysay. Ballantii marka ayadoo one day ka dhiman tahay, maya, one day maysan ahayn adi, ballantii ayadoo ka dhiman tahay, like ayadoo ballantii dhowr beri ay ka dhiman tahay, 3 iyo 4 beri ayadoo meelahaas ay ka dhiman tahay, ayaa waxaa la weeraray gurigan Cabdi Qaybdiid. Marka runtii marka sida aan u arkay ayaa waxay tahay markii ugu horreysay aan maqlay dabcan weerarkaani, waxaan is iri ma dowladdii ayaa soo waalatay oo qof alla qofkii artay iska soo qabanaysaa? Maalinkaasi runtii aad ayaan arrinkaasi oga yaabay. Hadal aan meesha kusoo qoray Facebook ayaa ah "Haddaanba Muqdishoy tagaba NISA isoo weerarto". Micnihii waxay la noqotay arrin horarnimo ah in NISA ay dee cid kasta iska weerarayso sabab la-aan, iyadoon weli kiiskii horey aan meel la saarin qof kale la weeraraa ayaan aad ula yaabay. Sidaasi daraaddeed arrintii markii dowladda banaanka ka noqotay ayaan isku laabtay. Waxaan marka fiiriyey sidii aan horey inkugu soo sheegaba sida ay u dhaceen weerarkii meeshaasi ka dhacay ee in Cabdi Qaybdiid loo geystay iyo weliba proceduradii loo maray. Dowladdiina banaanka ayaan ka nahay ayay tiri. Waxaa marka ii soo baxday arrintani inay tahay game cusub runtii oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya, oo markaasi la doonayo in lagu qariyo maxkamadan ku socota ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo dadka la yiraahdo waxaa duulaan lagu yahay beel qaas ayaa markaasi duulaan lagu yahay.
Weerarkan Cabdi Qaybdiid lagu qaadayna runtii waa weerar sida anigu aan isleeyahay oo markii aan isku laabtay waxaan fiirfiiriyay iisoo baxday inuu yahay weerar la doonayo runtii in lagu qariyo kiiskan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maxkamadda saaran ayaa la doonaya in lagu qariyo. Runtii ma garanayo oo anigu xaqiiqadii si toos ah uma fahansani dadkii arrintaani maleegay iyo weliba qorshaha in la maleegaa inta qof oo ku jirtay ma garanayo, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo cid kasta oo maanta siyaasadda Soomaaliya ka warqabta ama u dhunduleesha ay fahmayaan in weerarkii Cabdi Qaybdiid la weeraray waa weerar la doonayo in lagu joojiyo maxkamadan ama muran lagu geliyo maxkamadan ku socota in Cabdishakuur. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin sheego Cabdi Qaybdiid, sidaynu dhammaanteen ogsoonahay, waa shaksi qunyar socod ah, waa shaksi runtii mucaaradka iyo muxaafidka u dhexeeya wey. Markii aad fiiriso shaksi ahaantiisa, inkastooy jireen marar badan oo runtii uu la garab noqday nimanka mucaaradka ah, markii aad fiiriso maxkamaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto, wuxuu ka mid ahaa ninkaani runtii dadkii meeshaasi maxkamaddii tegay oo qaab qabiil iyo qaab weliba asxaabnimo iyo qaab eheliyad noocii rabaha loo dhigo, laakiin dadkii ka ag dhowaa oo doonayay ninkaani in la sii daayo oo u arkay ninkaani inuu laga qaldan yahay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa Cabdi Qaybdiid arrintii muranka badan dhalisay ee ku saabsanayd khilaafaadkii Galmudugna, wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii u arkay dowladdu inay gacan weyn ka geysanayso ama ay faragelin ku hayso maamulkaasi, oo mucaaradkii Axmed Fiqi iyo garab ayuu la ahaa markii la tegay Galmudug. Aad ayuu arrintaasi oga hadlay. Waxaa sidoo kale xusid mudan khilaafkii asna sidoo kale ta ka dhacay maamulkaani leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, Hirshabeelle, ayaantii xilka laga turiyay Cosoble, murankii siyaasadeed ee dhashay iyo qayladii Cosoble ka yeeraysay iyo dad badan oo ayagana nimankan la group ana waxay ahaayeen nimankii u arkay inay dowladdu fadqalalo ku wado beel qaasa oo markaa la doonayo in dhulkooda la qaso. So markii aad dib ugu laabato marka activitygii uu sameynayay Cabdi Qaybdiid iyo dhaqdhaqaaqyadiisii iyo waraysyadiisii, haddii aad ku laabataan, waxaad arkaysaan haddii la fiiriyo xagga mucaaradka iyo xagga muxaafidka dowladda, wuxuu aada ugu dhow yahay oo ka ag dhow yahay xagga nimankan mucaaradka, saaxiib dhowna wuu leeyahay xaqiiqatan. Sidaasi daraaddeed xataa markii ninkaani la waraystay oo waraysigii ugu horreeyey uu bixiyey, aad ayaan ola yaabay, waayo waraysigii Cabdi Qaybdiid la waraystay qaabkii uu hadlay waxay ahayd qaab runtii aada u qabow, qaab aad moodo inaanba gurigiisii la weerarin nin ayaad moodaa. Muusan ahayn runtii nin xataa ka gubtay ama ka kululaaday, maxaa la yidhahdaa, weerarkii markaasi loo geystay gurigiisa. Dabcan marka arrintaani markaad fiiriso ood si dhab ah u fiiriso, adoon runtii markaasi qabiil iyo balaayo kale aan fiirinin oo dhexdhexaad ahaan u fiirisid, waxaad arkaysaa runtii arrintaani inay tahay arrin la doonayo in kiiskaasi lagu baabi'iyo. Waa tii shalaytana aad ogeydeen waraysigii uu bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu ku yiri maxkamadda ma tegayo, maxkamadda ma tegayo, oo sababtaan u tegayna waxay tahay maxkamaddii Banaadir ayaa ifasaxday, mana tegayo, waxaana u arkaa in si duulaan khaasa markaa nalo kugu yahay. Sidaasi daraaddeed runtii arrintaani marka way caddahay, oo arrin hadda aan isleeyahay arrin meelahaasi ka fog weeye horta ma ay jirto. Dhanka kaleeto, ciidankii ninkan weeraray oo gurigiisa galay oo Imaaraadka ah waa caadi, waayo haddii Imaaraadku ay ka dambeeyaan ama ay lacag siinayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka lamidka oo mucaaradka ay lacag siinayaan, waa macquul inay ciidankii ay tababareen ay u diraan Cabdi Qaybdiid si markaasi arrintaani shucaac lagu furo. Way fududahay, waa arrin markaasi loo malayn karo. Haddii la yidhaahdo ciidankan Imaaraadkaas soo dirayna, dee Imaaraadku iyo ina Cabdishakuur iyo ragga la asxaabta waa isku garab. Waxay sameynayaan marka wax kasta oo kiiskan lagu joojin karo ayay sameynayaan. Waxaana runtii igu maqaalo ah oo aan maqlay warbaahinta Soomaalidan ay aada u qorayaan maalmihii lasoo dhaafay in la hayo caddaymo la mid ah codad Uu mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shakhsiyaad kale ay ku wada hadleen oo ku salaysan arrintiisii iyo weliba isagoo arrimahani ka hadlaya iyo statement bangiyo oo lacago lagu kala gudbiyey, arrimo lamid ah, iyo codkiisii iyo arrimo activity oo lamid ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaasi lagu hayo inay jiraan, taasina ay markaasi keenayso in shaksigani uu diido inuu maxkamadda uu markaasi tago. Haddaba marka haddii hawshu ay halkaa marayso, maxaa idinla tahay inay arrintaani soo kordhin karto? Maxkamaddii saakeeto waxay soo saartay qoraallo cusub ayay soo saartay. Waxay diiday maxkamaddii, the Court of Appealka ama racfaankii, in qareemadii ninkan u doodi jiray aysanba u doodi karinin, qayb ka midana runtii la ganaaxay ayay maxkamaddii sheegtay. Waxay kaloo maxkamaddii runtii sheegtay in kiiskaani uusan ahayn kiis halkan looga hari karo oo lasii wadi doono. Arrin kalaa marka jirta runtii oo dadku ay aada ugu soo celcelinayaan oo aan isleeyahay dadkanaguba weli ma aysan runtii fahminin, waa ereyga la yidhaahdo oo nimankaani ay aada u sheeg sheegaan oo la yidhaahdo dalkaa la duminaya, dalkaani ayaa dib waxaa loogu celinayaa qabiil, dalkan ayaa waxaa la doonayaa in la burburiyo. Runtii dad hadalka horta noocaas ah waa hadal aan caafimaad qabin, waa hadal ay ku hadlayaan dad aanba ogeynba wax maanta dalka ka jira. Dadku waxay u malaynayaan runtii dowladda maanta Soomaaliya ka jirta inay tahay dowlad ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed keliya. Dowladdii ummadda Soomaaliyeed ay iska lahaayeen ayaga keliya runtii way burburiyeen, way burburtay. Waa dowladdii ugu dambeysay oo dowlad noqotaa, 91-dii burburtay. Dowladda maanta Soomaaliya ka jirta, cid kasta og iyo ciddii aan ogeynba, waa dowlad Soomaaliya lala leeyahay. Waxaan ku mataalay runtii dowladdaasi inay tahay cayaalka Soomaalida ah ee maanta lagu dhalo Yurubta iyo Maraykanku oo cayrta lagu siiyo lana la leeyahay ciyaalka, oo haddii ay si qaldan ama sidii la rabo laga ay yeeli waayaan markaa laga qaadanaya ayay lamid tahay dowladda Somalia maanta ka jirta. Waad aragteen ciyaalka Yurub, haddii aadan dhar u gadin waa lagaa qaadanaya, haddii la arko adoo dilay waa lagaa qaadanaya, haddii la arko adoon waxba mataqaana ku samey waa lagaa qaadanaya. Haddaba dowladda maanta Soomaaliya ka jirta ma ahan dowlad cid kasta ay burburin karto, ma aha dowlad ay cid kasta waxay rabta ku sameyn karto, waayo waa dowlad nalala leeyahay. Yaa nala leh? Waxaa nala leh dadka maantayto nagu bixinaya billion dollarska sanad kasta. Waxaad ogtihiin in sanad walba Qaramada Midoobay iyo African Union iyo Jaamacadda Carabta iyo dad badanoo lamid a ay intaasoo lacaga ku bixinayaan. Ma isweydiiseen waayo waxaasoo lacaga loo bixinaya? Markii laga soo tago danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin, waxay dadkaasi lacagaha u bixinayaan oo ay u fiirinayaan dana ay leeyihiin, danahooda ayagoon gaarina runtii cid maxaa la yidhaahdaa wax burburin karta iyo cid wax ka samayn karta iyo cid awood kala hor imaatay horta fiirsanayaan ma jirto. Anigu maantayta ma jecli runtii shaqsi ahaantayda in dad ama dad khaas ah ama jifooyin walaalaheena oo kale ah in markaasi dhib loo geysto ama ayaga si qabiil ahaana dagaal loo geliyo. Lakin waxaan idiin sheegayaa, haddii aad u qabtaan dowladdan inay tahay dowlad annagu aynu leenahay oo aynu burbursan karno oo aynu kala ceyrin karno, runtii stagekaasi waynu kasoo tagnay. Dowladda maanta jirtana waa dowlad ay gaalo leedahay xaqiiqatan. Waxaa kaloo jira runtii haddii marka arrinta hadda socotaa oo qaabka dowladda u socotaa, waa ti aad ogeydeen, waxaynu soo marnay xilli kumeel gaar ah, waxaynu kasoo baxnay kumeelgaarnimadii, waa dowladdii labaad oo kumeelgaarnimada kasoo baxda. Haddii marka cabaar ay jirto, waa laga yaabaa in siyaasad ahaan iyo macamil ahaan iyo qaabab kaleeto dadkan hadda maanta faragelinta inagu haya, sida Imaaraadka, sida maxaa la yidhaahdaa dowladaha shisheeyaha ee farada badan iyo kuwa Afrikaanka ah, in Soomaaliya laga saaro. Laakiin in laga saaraa waxay u baahan tahay runtii macaamil iyo in maxaa la yidhahdaa la dhiraan dhiriyo iyo inay xilli qaadato ayay u baahan tahay. Uma baahna in maxaa la yidhaahdaa ama lagumaba samayn karaba in xoog iyo qababac iyo qajajac wax looga qaado. Cid kasta oo xoog markaa la imaatana dabcan ayaguna xoog ayay ula tagayaan, ayagoon xataa madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha ka amar qaadanin. Sidaasi daraaddeed barnaamijka marka aan doonayay maanta inaan horta idinla wadaago barnaamijkaas ayuu ahaa. Waxaynu sugi doonaa dabcan bal wixii dowladda ka soo baxa. Waxaa sidoo kale suuqa soo galay aranow inay sax yihiin iyo inay mataqaanaa ay been yihiin, in Qaramada Midoobay ee waraaq usoo qortay dowladda Soomaaliya oo laleeyahay Imaaraadku waxay sameynayaan ama ay ka hor imaanayaan sharciyadii Caalamka iyo democracy-gii iyo system-kii, maadaama fargelin qaawan ay ku wadaan gudaha Soomaaliya, Muqdisho, sida kiiska haddaa socdo oo kale aan ka hadlayay. Arrintaasi runtii ma ahubo, laakiin waraaq ayaan arkay iyo weliba qoraallo arrimahaasi ka hadlaya, laakiin meel official ay ku qoran yihiin ama meel runtii la aamini kara weli ma aan arkinin. Laakiin dabcan waynu sugi doonaa bal arrintaani waxa ay sal gasho. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in kiiskaani ina Cabdi Qaybdiid uu yahay isbaaro la doonayo in lagu fashiliyo kiiskii loo haystay ina Cabdishakuur. Waana arrin runtii iska very simple ah, waana game aada u fudud oo cid kastana ay fahmi karto. Waa ra'yigayga iyo wixii aniga aan u arko sidii markaa u socdaan. Waxaan aaminsanahay runtii ra'yigaygu inuusan ahayn dee Qur-aan iyo weliba xadiis, uu yahay wax qof kastana de uu diidi karo, dee qof kastana uu igu raaci karo. Waana idin salaamaya dhammaantiin asxaabta walaalaha ah ee sida tooska ii daawanayeen. In badan ayaa idin salaamaya. Insha Allahu tacaala bal barnaamijkan barnaamij ka dambeeyanu kulmi doonaa insha Allahu tacaala, ayaanu aada usii jeexjeexi doonaa arrintaani. Waana idin salaamaya insha Allah.